Sheekadii maalaha suuqa taagneedu ahayd Prime Minister Roble. Dabcan Roble baasboor sooma weydiisanin. Horta sharciga waxaa jira la yirahda sharciga socdaalka oo baarlamaanku ansixiyey sanadkii hore. Sharcigaasi dabcan wuxuu awoodda siinayaa hay-adda socdaalka inay tahay hay-adda baasboorda bixinayso. Annagu waxaan ku leenahay ogolaansho inayna soo maraan marka qofka uu hay-adihii loo baahna, wasaaradihii loo baahna uu ka yimaado. Sharcigaasna wuxuu xadidayaa shakhsiyaadka maaha, jagooyinka la siin karo baasaboorka. Marka annaga waxaan ku dadaalnaa in jagooyinkaasi la raaco oo aanan laga bixin. Waa ognahay inay jiraan dad hor u haysta baasbooro aan jagooyinkaasi aan marin, laakiin muddada aan joogno waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay inaan jagooyinkaasi lagu xadgudbin oo inta uu sharcigu dhigayo loo ogolaado. Dabcan wixii qaldan, sharciga ka qaldan, sharciga in lasoo hagaajiyo u baahan tahay, laakiin annaga sharciga inaan raacno yaan ku dadaalnaa, waan ku qasbanahay, waxaan aaminsanahay inta badan inaan fulino.
Meelaha qaar waxaa leeyahay ogolaanshahaas laftooda wasaaradda arrimaha dibadda shakhsiyaad qaarkood siyaasiyiin aha waxaa lagu dhaliilaa in ay suurtagal tahay in ama loo ogolaan waayo ama doodaas maxaa ugu jawaabay?
Cidda uu sharcigu u ogol yahay annagu waa siinaa, ciddaan sharcigu aan u ogolayna ma siino. Waxaan qiyaasayaa inaad raadinaysid sheekadii maalaha suuqa taagneedu ahayd Prime Minister Roble. Dabcan Roble baasboor sooma weydiisanin, wuxuu soo weydiistay habraac viso. Habraaci viisaha waa loo qoray, qaab waxaa loo qoray inuu yahay wafdi. Warqaddii waa loo diray Nairobi. Waxaa la yidhi dee wafdigan yuu marti u yahay, yuu u tegaya, ma dowladda waana lagu soo celiyey. Marka la soo celiyey waxaa la yidhi qof qof haddii soo dalbadaan ha la siiyo. Qofka soo dalbaday ugu horreeyay wuxuu ahaa Cabdullaahi Carab oo wafdiga ka mid ahaa, waa la siiyey. Dee inta kale la socotay baasboor ajnabi ayay haysteen, dee ayagaa doorbiday inay baasboorkooda ku baxaan. Laakiin haddii ay soo weydiisan lahaayeen shaksi ahaan, wasaaraddu diyaar bay ula tahay inay qof walba wata baasboor diblomaasi wata, wasaaraddu way siinaysaa warqadaas.
Waayahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Wasiir wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Kulanka Toddobaadka.
Thank you, thank you.